Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa tababaro furay xubno ka kala socday dowladaha hoose ee dalka. Tababarkani oo ku saabsanaa sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka dunida afeeyey ee coronavirus COVID-19, islamarkaana dowladaha hoose ee dalku ay qayb uga qaadan lahaayeen la dagaalanka iyo xakameynta xanuunka coronavirus, iyagoo kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka ee JPLG-ga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose, Khadar Yuusuf Cali, maayarka hore caasimadda Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo ka socday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ee mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose ee JPLG-ga, iyo madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna ka warameen sida ay muhiimka u tahay in la iska wada kaashado la dagaalanka iyo xakameynta xanuunka COVID-19.
Muddadii uu xanuunkan COVID-19ku uu ka dilaacay adduunka, sidaynu ka warqabno, qaranka Somaliland bishii March ayuu dadaalada ka bilaabay Somaliland guud ahaan, taasoo ay nagu horkacaysay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Dowladaha hoose dalkana markii xanuunkaas dilaacay loo bilaabay tababaro lagaga hortegayo laguna kantaroolayo xanuunkan COVID-19. Runtii tababaradaasi oo kala duwanaa, oo qaarna wasaaraddu toos noo siinaysay, kuwo kalena gudahayaga anagu dowladaha hoose dalku ay qabsanayeen si markaa xanuunkaa looga hortago. Dadaalada waxaa la bilaabay March 2020. Run ahaantiina waxaa lasoo sameeyey waxqabad aada runtii ka hortag badan, oo ay ka mid ahaayeen in nadaafadii guud ee dalka kor loo qaaday. Annagu Hargeysa ahaan aanu sameynay ololayaal kala duwan, kuwa markaa nadaafadda kor loogu qaadayo, kuwa runtii lagu beegsanayo meelaha publica, laguna buufinayo sariibadaha, korna loogu qaaday fayadhowrkooga, slaughter houseka, maxkamadaha, saldhigyada iyo wixii lamida meelaha dadku isugu yimaadaan.
Runtii waxaynu halkan iskugu nimay waxa weeye training ka mid a qayb COVID-19 kii aynu baryahanba ka howlanayn. Runtii agaasimaha guud iyo wafdi dhan, group dhan baanu monitoring mission u tagnay oona soo wada marnay 11-ka degmo ee uu ka socdo barnaamijkan aynu wadnay ee COVID-19 qaybtiisa ah ka hortagga. Maxay day, waanu soo wada marnay. Runtii degmooyinku dadaal aada u badan oo aada u fiican bay sameeyeen, maca waxyaabihii anugu aan ugu talagalay iyo in ka badanba way u diyaar garoobeen, waxna way qabteen, waxna way wadeen, waxna way samayn doonaa inta. Marka mar labaadna haddana waanu ku soo noqon doonaa. Waxaa markaa oo aanu kormeeri doonaa oonu eegi doonaa. Ta muhiimka waxa weeye lacagta yar aanu siinay halkay gashay inaanu bit by bit ula soconno.
Maadaama cudurkan COVID-19 uu waddankii ka jiro, weliba imika aad moodo inuu soo yaro kordhayo, inkastuu hoos u dhacay oo u baaba'ay xataa mar, haddana waxaad moodaa inuu soo yara noolaanayo. Waxaa jirta wadamo badan oo kalena waxa weeye cudurku waxa weeye isagoo yaraaday oo baaba'ay ayuu dib u soo laba kacleeyey. Markaa laba kaclayntaa Ilaahay inaguma keeno, laakiin haddii ay dhacdo waxaa loo baahanayaa inaad noqotaan idinku dadkii howlaha u faradhuudhubnaa ee wax weyn ka hortagga ka qaban lahaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo tababarkani si rasmiya u furay, ayaa kasoo qaybgalayaasha uga mahad celiyey sida ay uga soo qaybgaleen tababarkani. Waxa uuna bulshada kula dardaarmay in uu weli jiro xanuunka COVID-19, sidaa darteedna bulshadu aanay isdhigan oo ay samayso foojignaan dheeraada. Waxuuna agaasimuhu ka waramay sida ay muhiimka u tahay in bulshada looga wacyigeliyo xanuunka COVID-19, iyagoo kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka ee JPLG-ga.
Ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku muddadii ay waday hawshii ballaadhnayd ee qarankoo dhammi uu ka shaqaynayey ee ahayd ka hortagga xanuunkan COVID-19-ka ee dunida ee aafeeyey, meelihii markii ugu horreysay ama institutionadii markii ugu horreysayba nala jaan qaaday ama si weyn noola shaqeeyey waxaa ka mid ahaa ama ugu horreeyeyba dowladaha hoose. Dowladaha hoose waxay ahaayeen meelihii isla markii aanu hawsha bilownay nala bilaabay, si weyn noola howlgalay. Run ahaantiina haddii aanay sidaa proactive-ka aanay u shaqaynin, aan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka wax badani u qabsoomeen. Runtii dowladaha hoose waxay sameeyeen wax aada u weyn. Waxay ka qayb qaateen wacyigelintii, waxay ka qayb qaateen nadaafaddii iyo in environmentka la nadiifiyo.
Waxay nagala qayb qaateen dowladaha hoose qaar badan oo ka mid ihii sidii dadka ee xanuunkani ku dhaco amba u dhinta loo aasi lahaa, oo aan u tababarnay dad ka mida dowladaha hoose oo iyagu runtii qaada meydka, dhiga iilka, aasa, u geliya wixii lagu xidhayay ama kafankii. Waxaad samayseen waxyaalo badan oo ka mida in aan ka wada shaqayno meelaha dadka lagu tilmaamo ama sidii dadka loo soo gaadhsiin lahaa goobaha lagu baadhayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.